Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay dadku ama dadka qaarkood ay wajahayeen cabsi iyo welwel ka dhashay dad ehelkooda ah oo lagu dilay iyo qabarka geerida oo dadka kale ee Muqdisho siyaabo kala gedisan u gaaraysay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa xogta uu helayaa in ku dhowaad 20 qof oo u badan dhallinyaro iyo haween lagu dilay siyaabo kala duwan gudaha magaalada Muqdisho. Dadkaas qaarkood ceelasha biyaha iyo deegaanka Garasbaaley ayaa meydadkooda lasoo dhigay oo dadku ku arkeen xilliyada subaxa hore ah. Dhallinyaradii ugu dambeysay maalin ka hor ayay ahayd markii qayb ka mid ah ceelasha biyaha meydka afar dhallinyaro ah oo qaarkood la garan waayey lagu arkay. Ma jirto cid ka hadashay oo hay'adaha amniga ah. Sidoo kale shalay waxaa Muqdisho gaar ahaan degmada Dayniile lagu dilay saddex haween ah oo sid lahaa. Mukhtaar Cabdilqaadir oo KNN caawa la hadlay ayaa laba ka mid ah dumarkaasi la dhasheen, halka midda kale ay xaaskiisii ahayd. Sidoo kale waraysiga waxa uu kaga hadlayaa hooyadii oo iyana la dilay muddo yar ka hor.
Magacayga Mukhtaar Cabdiqaadir Cumar aa laga dhahaa, naaneysteeda Saariyo waa la dhahaa. Hadduu Ilaah kuuroon yahay, gabdhahaasna gabdho walaalahay ahaayeen. Mid ka mid anaa qabay, Faadumo Sheekh Nuur, ilaa Fartuun Xasan iyo Maryam iyo Aame iyo Maynuun Xasan anaa ila dhasheen, walaalihii ahaayeen, uureyna lahaayeen, 9 9 bilood camal ay ahaayeen. Marka gabadha kalena 5 bilood ay ahayd, anaa baqa saddex ciyaalna way haysaa. Gabadha kale markana shan cunugay haysaa, Fartuunkana afar cunugay haysaa, iyo laba hooyaday oo hadda ka hore iyadana sanad ka hor la dilay, iyadana sidoo kale laba cunug ay noogu tagtay. Marka intii isku haynaa saaxiibkaygiiyo dhibkaasaana gaaray xilli nuska saac camal ay tahay anoo shaqada markaas u baxay oonan gaarinbo shaqada in meel dhexaa laigi soo wacniyo gabdiyo waxaa laga dhahay waa meyd.
Waayahay, Allah u naxariisto Mukhtaar. Walaal, idaacadda Kulmiye marka hore geerida iyo sidoo kale tacsida intaba way kula wadaagaysaa adiga iyo qoyska intiisa kale. Intaas kadib waxaad faahfaahin naga siisaa bal dhacdadii shalay haddii aan ku horumarno. Saddexda dumarkii ahaa ee la dilay dhammaantood ma qoyskay ahaayeen? Sidayse xididku ugu kala ahaayeen?
Saddexda dumar la dilay kulli qoyska ay ahaayeen. Saa hore kugu sheegay, laba anaa la dhasheen, waa walaalaheyga. Midda labaadna dumaashadooda ay ahayd, anaa qabay, xaaskeyga ahayd. Haduu Ilaah ku roon yahay. Marka qoyskeygana ka mid ahaayeen, dad shaqaystay ahaayeen, dad iska xamaashay ahaayeen, dadkaa nadaafadii wax ka shaqeeya ahaayeen. Aniga wax kalena kuma ogi waana macnaha dad oo iska iscaawiya oo karti badan iska ahaayeen, gaariya iska ahaayeen. Marka iyo saasay wax u dhaceen hadee.
Shalay markii falka uu dhacayay ka hor iyo sidee xaaladdu kugu wardambeysay adiga?
Qayb ka mid ah saas Wallaahi xaaladii shalay aan galay, saan mashquulkii shalay aan galay ilaa hadda waa ku dhex jiraa. Ilmihii oo hadda banaanka aan ku hayo iyo meeshii aan maanta alaabtii ka soo raray, ilmihii aan hadda aan soo waday guri kale oo Madiina meel aan ka soo degnay oo hadda lacag bisataa maanta saakii aan helay, ma ogeen, cidii waa ka codsaday, waa iga aqbaleen lacagtii. Haddana diiwaan kasoo siiyey. Marka u sheegeen, marka ay ii sameeyeen asxaan, waxay ugu dhaheen 2 bilood oo lacag la'aan ku sii degnaa, wixii kalena waa ka intii jawiga oo ka soo saaray. Marka saas darteeda haddana xaaladeeda ma soo kooban karaniyo waa.
Waayahay, arrimaha hadda taagan waan u gudbi doonaa. Shalay dhacdadu marka ay dhacaysay xaggeed joogtay? Markii dilka loo geysanay adiga xaggeed ku sugnayd?
Aniga markaas waxaa joogay Banaadir joogay. Salaad subaxaa soo kacay, waa kasoo tagay gurigeyga. Shaqo oo 12-ka ah galaya ayaa meesha ii balansaneed. Nuska sac markay ahayd aniga Banaadir joogay. Dilkan wuxuu dhahay nus sac. Markaa masaajid kasoo baxda aniga wadadan soo markii intii aan soo socda nus sac isku noqota 12-kii kusoo fariistay. Waxyar ka bacdina nus sac markii la gaaraan dilkooda soo sheegay. Marka saas darteed waa kasoo kala wareegay shaqadii, waa kasoo laabtay. Gabdhiya waxaa ugu imaaday mid banaal jeesto, aana isku dhaweyn, mid walba 5 mitir camal iyo 9 mitir camal, mid u kala dhexaysa, mid inta taalo, mid xagga taalo.
Halka lagu dilay iyo guriga aad ku nooleydeen intay isu jiraan?
Wallaahi guriga aniga aan deganahay iyo gabdhaha meesha lagu dilay masaafo waxay udhexaysaa ilaa iyo markaan mitriyo ilaa iyo 100 mitir ilaa iyo 80 mitir intaas camalaa noo dhexeyso, wax saasna noo dhexeeyo. Meel isgoos oo bajaaj laga raaco waaye oo warlaliska la dhahayo oo xaafadan Daynile oo wadada Ex kusoo tooste. Meeshaasay wax walba ka raaci jireen bajaajka, maalin walbana meeshay ka raaceen waa meel kasteeta oo bajaajka 5,000 lagu raaco oo magaalka lagu soo meeshayna ka raaci jireen wax walba.
Waayahay, codkaada marka hore sare u qaad. Waxaad ii sheegtaa, miyay jirtay wax cabsi ah oo ay wajahayeen muddooyinkii u dambeeyey?
Maya, aniga wax cabsi iyo wax hadda oo ayaga oo ay ii sheegaan ma jiraan. Cabsina meesha kuma qaban, meel aniga oo cabsi aan ka qabna maba aheenba. Haddaa cabsi aan ka qaban lahayn waaba nafteena lasoo carar lahayn, ilaa meesha meel aan ka filaysanaynin maahayn, waxaas dhan ma ka filaysanaynin. Meesha waxay nala ahayd meel anaga oo caada Muqdisho ka tirsan oo caada iska aho ummadaas islaamka waxay qabaan aan la qabno. Marka cabsi saas maba ka qaban anaga, ma haddaa cabsi ka qaban lahayn waaba waa ka tashan lahaynba. Aniga ilaa cabsi ma qaban, iyagana wax iima sheegin oo iyagana cabsi meeshaan dhibkaas ama naga imaada waxma ima dhihin, amin dareenkaas ma buugi jirin.
Maxaa ka jira in gabdhaha ay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga?
Haa, meeshaasay nadaafad ka ahaayeen, meeshaasay nadaafad ka ahaayeen. Laba gabar nadaafad ka ahayd ilaa iyo kan saddexaad ka nadaafada meesha shaqeynaysay.
Marka nadaafadda
Oo milaamileyda camal ay ahaayeen.
Oo ka shaqaynaya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Haa, banaankiisa hore laamiga meeshaasay nadaafad ka ahaayeen.
Wax tuhun ah oo aad falkan ka qabtaan ehelkiina iyo xog booliiska aad ka hesheen midna ma jirtaa?
Oo wax tuhin annaga hore oo aan ka qabno mo?
Wax tuhun aad qabtaan in dilkan cid un aad ku tuhmaysaan ma jirtaa?
Haa, tuhin annaga waa qabnaa. Tuhin waxaan qabnaa hooyadeen iyo hadda kahor la dilay oo arrimeedin wax laga qaban waayey oo isleenahay haddana macnaha ninkii aad dacweyseen oo intaas aad ku dacweyseen xaggiisa haddana amay dhibkaas oo idinka imaado. Tuhinkaas taasaa noogu jira maahane tuhin kale oo wax kale nooguma jiraan. Marka waxaan
Hooyo goormay la dilay?
Hooya?
Haa.
Hooyo waxaa la dilay 2018-dii bisha labaad ayaa la dilay. Niyo beeraha Afgooye iska joogtay, beeraley iska aad. Marka hadduu Ilaah kuuroon yahay, hooyaday meeshaan ku ogaa Afgooye, meesha diyaaradda kusoo dhacday dhinaca oo qorax udhac amba galbeed, meeshaasay beer ku falinaysa, meeshaan ku ogaa. Markaasaa waxaa la iisoo sheegay iyadoo macnaha meydkeedii meesha lagu dilay. Markaa meesha tagayna waa ii caddaatay oo tooriyaa lagu dilay, dhuunta iyo feeraha ay ka geliyeen. Marka nambarkeedana way ka qaateen, lacag $33 oo EVC na waa ka tuurteen, madaxii taleefonkana way ka qaateen.
Waayahay, bal ka waran qoyska, sidee xilligan xaaladdu, maxaa la dareemayaa marka laga soo tago walwalka dilka gabdhahaasi loo geystay?
Wallaahi horta qoyska hadda saacadan la joogo laba gabar kale oo aniga labataa joogto iyo anigii. Hadduu Ilaahay kuroon yahay xaaladii shaqadii iyo wixii le haddana si haddana oon u dhaqaajin lahayn oo haddana nolosheena wax aga bedeli lahayn ayaan hadda aan inaa kusii mashquulna ayaa hadda inoo bilaaban doona. Ilaa hadda welwelkii iyo wixii aan ku dhex jirna iyo mashquulkii tirada badnaa Ilaahaan naga dejin kara. Haddana macnaha wixii ka dambeeya insha Allah Ilaah isaga khayr keenin doona insha Allah.
Waayahay, waxaad joogtaan soo maaha gurigii aad degenaydeen mise waad ka guurteen?
Maya, guriga waa kasoo guurnay, maanta kasoo guurnay. Inta ugu dambeysa ilmihii shalay 6dii saac markii gabdhaha aan soo duugnay anba kasoo bixinay. Haddana saakay alaabtii kasoo bixinay, alaabtii.
Maxaad uga guurteen marka?
Guri meeshaan Ya.
Cabsi kale idiin soo wajahday? Maxaad uga guurteen?
Guriga waa cabsanay marka haday macnaha meeshii saas ay tahay oo waxay kaheen xoogaa meelaha bulshada xaggan annaga markii hadda waxaa u deganay danyar ahaan, lacagtii xoogaa iska yar waxaasaa ku degnay. Haddana gudahana soo galna, wixii aan la kulmi doono ma sheegi karna.
Waayahay, gabdhihii shalay la dilay marka maxay carruur ah oo ka tageen?
Gabdhaha waxay ka tageen, gabadha anaa qabo saddex caruur ay ka tagtay, mida kale oo weyn shanay ka tagtay, mida ku xigtana afaray ka tagtay, ilaa iyo laba hooyaday ka tagtay. Intaas waa ilmaha.
Tirada guud?
12 camal waayeen.
Waa in ka badan 10 carruur ah.
Haa, 12, 12 waa saddex meel ah iyo shan meel ah sideed, Afar oo gabadha kale ah.
12.
Afar ugey 12 ilaa iyo laba hooyada ee 14 waay.
14. Maxaad ku tiirsan tihiin noloshiina xilligan marka laga soo tago inaad adigu dhaqdhaqaaqayso?
Wallaahi aniga nolosheyda xamaaliya iska ahaa, meelahaasa xamaali ka ahaa, gabdhahanana dadkaa nadaafaday ahaayeen. Nolosheena intaasay ahayd, wax ganacsana ma haynin. Marka wax kalena aniga uma shaqaynaynin, ilaa dadka mushaarka qaatana manihi xoogeena iyo ilaah kuuranya ganacsiga xamaaligaas iskaga noolnahay. Intaasaan ku shaqaysanaya oo keliya, xirfad kale oo hadda ama aan ku shaqeynayo ma jiraan, xamaaligaas aan ka helin.
Waxa uu ahaa Mukhtaar Cabdulqaadir oo KNN caawa la hadlay, islamarkaana dumarkii shalay lagu dilay degmada Dayniile ee saddexda ahaa laba ka mid ah ay isaguna dhasheen, midna ay xaaskiisii ahayd.